Teeda kalena Bishaare Balaayo waa iska cunay. Bishaare Bilkheyr aa layidhaha saacan laga bilaabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la daayay Bishaaro Balaayo, waa la sii daayay. Bishaaro Balaayo ayaa la daayay oo maanta xabsigii waa laga daayay, ayadoo baxsatay magaca Bishaaro Bilkheyr. Bal Bishaaro dadka qaar waxay leeyihiin kobti soo qorayaan hore, waxay yihiin maamaha Soomaaliyeed ee yaanyuur waxaa la madax duule kama xajiso, oo Bishaaradeeda soo daayo hadda ayay ka bilaabaysaa sheekadeedii, barta ayay ka bilaabaysaa Bishaaro oo magac cusub baxsatay.
Teeda kalena Bishaare Balaayo waa iska cunay. Bishaare Bilkheyr aa layidhaha saacan laga bilaabo. Teeda kalena Bishaare Balaayo waa iska cunay.
Bishaaro Balaayo ayadoo maanta asturan oo xijaab iyo isku eg iyo cabaayad wadata maanta iyo maanta muuqaal soo duubtay, weliba ayadoo bulshada ka codsanaysa in mar dambe waxaas dambe u laaban fasahaadka ee waxaas hore u dhaceen oo waxaas dambe ay sameyneen. Magac ee baxsatana waxaa waaye Bishaaro Bilkheyr. Magacaas ma hirgeli doonaa oo qof kheyrka wadada kheyrka ku socod ma noqon doontaa mise way ka leexan doontaa? Bishaaro Balaayo ayadoo dhowr bilood xabsiga liinta ku cabtay maanta ayaa la soo daayay, ayadoo si kale oo wejigeeda maaragtay ka muuqda murugmurugo. Sidaa waad arkaysaaba, Bishaaro Balaayo waa tanaa, waxay baxsatay Bishaaro Bilkheyr. Maanta xorriyaddeeda ayaa dib loo siiyey. Weliba bulshada waxay ka codsatay in mar dambe Bishaaro Balaayo ugu wicin ee ugu wacaan Bishaaro Bilkheyr. Waxaana mar dambe ee balan ku qaaday inay sameyn doonin muuqaalo xun oo anshax xun oo muuqaalo laga cabsado oo dadka ay ka dhaxaan oo xun oo maarata diinta ka soo horjeeda inay mar dambe sameyn doonin ayay balan ku qaaday. Horaa loo ogaa qof walbo markuu xabsi ka soo baxo inuu hadalladaas ku hadlo, kabacdina shaqadiisa hore usii wato. Marka Bishaaro Balaayo ma noqon doontaa yaanyuur madax doole kama xajiso? Hore ayaa loo yiri yaanyuurta waxaa la dooliga ay siisa hadii madaxiisa aragto way cuntaa, iyada maba ka xajiso. Hadda Bishaaro Balaayo marka waxay noqon doontaa marka isbuuca ay magaalada guriga isku celiso, kabacdi inay baashaarkeeda bilaawdo iyo muuqaaladeeda xunxun ay soo bandhigto, halka dadka sida wanaagsan ee maaragtay ay kusoo caanbaxayaan, sida Shamuuri oo kale oo aragteen in maasha Allah insha Allah oo kusoo caanbaxay. Ayada maxaa oggeeyay inay isqaabiso oo jirkeeda banaanka soo dhigto? Waxaas hadda waa laga jaaseeyey, xabsi ayay mutasatay. Laakiin Bishaaro Balaayo maanta waa la soo daayay. Waa ujeedaa waxa ujeeda ka muuqda, ayadana waa asuran tahay. Sida Bishaaro Balaayo ma ahayd waagi hore, dirac khafiif ayay uga jirtay, hadda maanta waa asuran tahay. Waxaa la leeyahay asurnaanta waxaa ka keena xabsiga lagu cadaabay baa ka keenaya mise cabsi ee dadka ka cabsanaysa? Waa hadda kulley waa arki doonaa. Bishaaro waa soo daayay, isbuuc ayaa u qabanaya. Hadda aniga kula hadlahay isbuuc ayaa u qabanaya, hal isbuuc, toddobaad u qabanaya. Toddobaadii Bishaaro Balaayo isku bedel weysaa ku dhahay, aniga maba aqaanaba baraha bulshada haba yaraatay waa baxa, waa iskaga baxa barasho baraha bulshada sidiisa isna waa iska baxa. Haddii toddobaad isku bedel Bishaaro Balaayo, haddii 7 beri keliya ii qabta aniga, haddii isbedel weyso mar dambe waxaan ii sheegay horumaysanin. Qofku waa lagu yaqaanaa. Hore waxaa loo yidhi madaxii yaanyuur waxaa la madax doole kama xajiso. Hore waa maama Soomaaliyeed, waa xaqiiq, waa taas. Bishaaro Balaayona xabsi waa laga soo daayey, wixii hadda hore ka wanaysaa Cabaasi baa isa ogeedin ayagoo isku qabanaya aa la fasaxay, waa la xiray. Markii la soo daayay waxay dhaheen mar dambe u laabanayna, bartii ka bilaabaan oo inay hadda isku qabayaan bilaabeen oo hadda faksiga sii wadaan. Kolley Bishaaro Balaayo waa la soo daayay maanta. Soomaaliya waa tana Bishaaro Balaayo ayay qabsatay Bishaara Bilkhayr. Bal magacaasi meergeli doonaa oo magac bulshada qaata ma noqon doonaa mise magac waxaa noqon doonaa bulshada ka cararaan oo magaceeda hore ayay wada doontaa? Oo Bishaaro Balaayo wax balaayo keliya ay soo saari jirtay, ayadoo mar qaawan, ayadoo mar nin naaska ku dhegeysa, marba si Soomaalida muuqaal sheeganaya. Bishaaro Balaayo maanta xorriyadeeda dib ayay u heshay. Hadda Soomaalida waxay dhaheen naagta in la daamay ahayn, in la haya ahayd, inta xirneed waa ka raadsanay muuqaalo xun oo lasoo gudbin jiray. Haddii la fasaxo ilmaha dhalinyar ayay fasahadoon. Dad qof wuxuu soo qoraa, wuxuu leeyahay in naagta in la haya ahayd, in lasoo daamay ahayn. Qofba qaar wuxuu soo qoraya, dadka qaar oo bulshada Soomaalida waxay dhaheen gabadha in la haya ay ahayd oo xabsigeeda ay ku jirto, in lasoo daamay ahayn. Bal muuqaalka shargareed aad maasan. Bishaaro Balaa waa lasoo daayay, bal baxeele imaa doontaa isbuuca ka warsugno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.